27-kii Disembar sanadkii tagay ee 2022 waxay ibafur u noqotay kacdoonkii ugu weynaa ee dhul Soomaaliyeed ka dhaca taariikhda. Laascaanood waxa ay u ahayd weji cusub. Dilkii Cabdifataax Cabdulaahi Cabdi Hadraawi ayuu ka dhashay kacdoonka buluugga ah ee saldhigga u noqday halgankii dheeraa ee Somaliland lagaga saaray guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo. Kacdoonkan oo soo maray marxalado kala duwan ayaa xarkaha goostay 6dii Februari 2023, markii isimada dhaqanka SSC Khaatumo ay ku dhawaaqeen natiijada shir uga socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo ay ku dhawaaqeen in deegaanku u yeeshay maamul u gaar ah. Ciidamada Somaliland ayaa weerar ku ekeeyay magaalada Laascaanood si ay xoog ugu qabsadaan, balse ciidamo kooban iyo shacab hubaysan ayaa iska caabiyey. Dagaalkii bilowday maalinkaas ayaa lasoo afjaray 25-kii Agost ee sanadkan gabagabada ah, waxaana la xaqiijiyey hadafkii shacabka deegaanada SSC Khaatumo, waxayna gacanta ku dhigeen dhulkooda oo Somaliland ka talinaysay 15-kii sano ee lasoo dhaafay. Awoodda shacabka, midnimada iyo isku tiirsanaanta ayay ku gaareen bulshadu inay ku meel mariyaan rabitaankooda shacab gobolka Sool. Sanad kadib, shacabka SSC Khaatumo ayaa xusaya kacdoonkii buluugga ahaa ee ay kaga hortageen maamulka Somaliland oo dhibaatooyin kala duwan ku hayay shacabka, ayna ku dhisteen maamul u gaar ah dadka SSC Khaatumo. Boqolaal qof oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa ku shahiiday una godgalay halganka lagu xaqiijiyey hanashada maamulka SSC Khaatumo oo hadda ah maamul curdina. Maxamed Muuse Qaalsaal, Cable TV.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.